Biyaha waxay u kala baxaan maa almutlaq walmaa, maxay ahayto, maa almutagayir, kuwa macnaa ayagu macnaa mutaqayir ah oo doorsoomay, iyo kuwa nijaasa ah. Saddexdaas qaybood ayaa loo kala saaraa, laakiin mugoodii waa qaliil iyo kathiir oo ah falqaliilu maa duuna qulatayn, qulatayn wax ka yar, intaasoo rodol ama intaasoo maxay ahayto litir ah. Walkathiiru inta badanna qulataan iyo wixii ka badan waayo. Walqaliilu biyaha yarka ah yatanajisu, ayaga waxay ku nijaasoobayaan durbabiya biwuquuci nijaasa, inay nijaaso ku dhexdhacdo. Nijaasadaas markay ku dhacdo ayadii dhibicba ha ahaatee, wain lam yataqayar, yaysan bedelin dhadhankeedii, yayna bedelin urtii, yayna bedelin maxaa ahayto midibkii. Mar hadday nijaaso ku dhacdo biyahaas waa nijaaso, adigana waa ku nijaaseynayaan. Walmaau lkathiiru biyihii badnaa laa yatanajisu, ma nijaasoobayaan, ilaa mahana waxay ku nijaasoobaan idaa tagayara, markuu isbedelo, dacmahu dhadhankoodii, ow lownahu ama midibkii, ow riixahu ama urtiisii. Haddaba macnaa kutubta waaweyn waxaan ugu tegi doonaa biyihii markay daahir yihiin, biyihi xaggee ka imaadaan, maa almutlaq maxaa la yiraahdaa, biyihii toddoba meelood ay ka imaadaan, biyihii cirka ka yimaado roobka ah, biyaha isha ka yimaada, biyaha badda, kulli waxaasoo dhan waa wada daahir, waana lagu weyse qaadanaya, waana lagu qubaysanaya. Biyaha laakiin wax ay ku khaldoomeen oo macnaa ama caano lagu barxay ama shaah lagu barxay ama casiir lagu barxay, ayagu naftooday daahir u yihiin, laakiin wax ma daahiriyaan. Biyaha ayagu nijaasada ku dhacday ayagu waaba nijaaso. Haddii ay isbedesho dhadhankoodi, hadday badan yihiin oo dhadhankii isbedelo, uu urtii ay isbedesho ama ay isbedesho maxay ahayto urtii iyo dhadhankii iyo midabka uu isbedbedelo. Intaas waxaan uga baxaynaa biyihii, lianna kutubta kale oo soo socoto macnaa oo ka weyn kutubtaas annagu waa macnaa ayaan macnaa aada ugu sharxi doonaa. Halkan waxaan dhex galaynaa qubayski. Qubayski muujibaat lqusli sita ayuu yiri: ilaaju xashafatu fi lfarj wa khuruuji lminiyi walxaydu walnifaasu walwilaada walmowt. Toddobada waajibiso qubayska waxaa waajibiye lix ayuu yiri. Qubayska muujibaat lqusli lix shay haddii la helo qubaydkii waa waajibaya. Kow maxay tahay? Markii labada taran ay istaabtaan, ilaaju xashafati fi lfarji, markii ay istaabtaan labada gudniin ama labada xibin oo taranka hadday istaabtaan. Khuruuj lminiyi, hadday minada soo baxdo, shahwada hadday macnaa biyahaas hadday soo baxaan. Walxaydu, gabadhii hadday hesho caadadii bilaha ahayd. Wanifaasu, iyo gabadhii umusha ahayd markii ay dhasho kabacdi dhiigga ka imaanayay. Walwilaada, iyo mar alla markay dhashaba. Walmowtu, iyo markii la dhinto in qofkaas isagana la dhaqo. Saddex ragga iyo dumarka ayaa macnaha ay u dhexaysaa, way wadaagaan. Saddexna dumarka keliya ayay gaar u tahay. Saddexda dumarka gaarka ay u tahay waxay tahay gabadha marka ay dhasho iyo marka ay xaydka hesho iyo marka ay dhiigga umusha ay hesho. Runtii macnaha waxa laga yaabaa inta waaba dhashay haddii macnaa dhiigaba ka imaanaya, maxaa laga dhaqaaya? Ilaahay subxaana watacaala xikma uga dan leeyahay. Hase ahaatee hadda sayniska ama dadka macnaha takhaatiirta dadka dhaliyaan waxay macnaha soo gaareen in ay waxyaabo badan oo faa'iida ay ku jirto, ilaahana garanayo. Marka saddexdaas dumarkay gaarka u tahay. Hase ahaatee meydkii in la dhaqo, ragga iyo dumarka meydkii waa la dhaqayaa. Labadii qofoodoo macnaha ama isqabay, haddii macnaa xalaal iyo xaaraanba ama isqabaan ama ya isqaban, hadday labadooda xibinka taranka istaabata, ayadana waxaa ka yimaadaan ama aysan ka imaanine, ayadana qubays ayaa waajibayo. Minada hadday soo baxdo macnaa ama riyo kusoo baxdo ama dhadhab kale kusoo baxdo ama layska keena intana, iyaduna weysadii qubayskii ayaa waajibaya. Halkan wuxuu noogu sheegayaa faradka qusliga ithnaan. Wuxuu leeyahay macnaa inta qubayska waajibinayso, qubayska markaad qubaysanaysid maxaa waajib? Waxaa qubaysanaysid qubayska waxaad waajib noqonayaa laba shay. Furuudu lqusli ithnaani waa labo: anniya, inuu qofki wax niyeysto, wa tacmiimu lbadani bilmaa, iyo biyo inuu jirkii oo dhan biyihii ay gaaraan, min tin ilaa cirib inay biyihii gaaraan. Xataa taas waxaa imaan karto haddii meeshaan macnaa barkad weyn ku taalo, qofkaas barkadaas intuu niyeysto uu yidhaahdo xadath al akbarki ayaan iska ilaahu macnaa iga daahiro, dulub dhex yiraahdo, waa daahirsamaya.
Faslu shuruud lwuduu'i 10. Weesaqaadka intaan la gelin waxyaabaha la iska rabo shardi ah waa 10 ayuu sheekha halkan noogu sheegay. 10kaasoo ah alislaam, qofka inuu islaam yahay ayaa laga rabaa markuu weyse qaadanayo. Marka gaalkii meeshaasuu ku baxaya. Watamyiis, inuu wax kala sooci karo, maskaxdiisii ay wax kala ogaan karto. Waniqaau, inuu macnaa daahir ka yahay can ilxayd, macnaa xaydkii ama gabadhii inay xaydkii daahir ay ka tahay, markaas kabacdi weysadii waa u ansaxaysaa. Wanifaas, inay macnaa nifaaskii ay daahir ka tahay, iyadana way anfacaysaa oo macnaha waa u ansaxaysaa, weysadii way samaysan kartaa nifaaskaas. Markaas horta markay soo qubaysatay macnaa kabacdi weysadii ayaa laga rabaa. Wacamaa yamnacu wusuuli ilmaai, wax alla wixii maanicayo oo diidaya inay biyihii gaaraan ilal basharati, macnaa inay gaaraan maqaarkii, inay gaaraan biyihii diidaya, sida maxay hayto cajiinkaoo kale ama canjeerada, sida gabdhaha hadda ayagoo canjeero le intay weyse qaadato canjeeradii oo ku dhegan, taasu waa inay canjeerada meesha horta ka maxay hayto tirtirtaa ama ay ka nadiifisaa, kabacdi ay weyse qaadataa. Ama rinjiga gabdhaha cijiyaha marsadoo kaleenta, ayadana ma ansaxayso inay ku weyse qaataan. Inkastoo hadda la yiraahdo waxaa soo baxay waxaa la yiraahdo rinji xalaala, xalaal ahaado ama xaaraan ha ahaadee, mar haddii wixii ay kaa maanicayaan ama ay diidan yihiin in ay gaaraan jirkaagii inay gaaraan, ayaduna weysadii kuma ansaxayso. Wa anlaa yakuuna calaa cudwi maa yugayiru, iyo xibinta inaysan korkeeda ahay, sidii cilaankii markaad qastay oo kaleeto dhoobadiisii asoo ah oo meeshii kuu saaran, ama macnaa qad kalaa korkaagii saaran, ayadana ama cajiina, ayadana waa inaad ka nadiifisaa meeshii. Ama biyihii wax bedelaya midabkoodii. Wuxuu yidhi waanlaa yakuuna calaa cudwi maa yugayiru lmaa, biyihii wax bedelaya. Kan hore waxay ahayd wixii u diidaya inay macnaa ay maqaarkii gaaraan, kan iyo ama cijiyihii kuu saarnaa. Kan dambe wuxuu yahay anlaa yakuuna, inuusan ahaanin wixii bedelaya maa yugayiru, macnaa biyihii midabkoodii wax bedelaya. Waxaa la rabaa inaad soo dhaqdo oo meeshaas kow biyo cad camal markay kasoo baxaan kabacdi aa weyse qaadato. Waalcilmi bilfirdiyatihi, inaad cilmi u leedahay lixdii aan soo qaadano ahayd: niyadii, gacnihii la dhaqaayay, maxay ahayd, wejigii la dhaqaayay, gacnihii lagu xijinayay, tartiibtii aan soo sheegno, lixdii weyseqaadka ku waajibayay, inaad macnaa iyadana aad cilmi u leedahay oodan u qaadan macnaa masxigii inaadan sunno u qaadanin, lugihii la dhaqaayay inaadan sunno u qaadanin, gacnihii la dhaqaayay inaadan sunno, gacnihii ilaa maxay ahayto xusulada la dhaqaayay inaadan u qaadanin, oo siday isugu xigeen aad macnaha cilmi u leedahay. Wa an laa yactaqidu, inuusan ictiqaadin fardi min furuudihaa sunna, inuu cilmi u lahayd aan dhahnay. Haye, kanna maxay tahay? Kanna waxa waaye wa an laa yactaqidu, inuusan rumaynin ama uusan u malaynin farad ka mida furuudii lasoo sheegay inay macnaha sunno tahay, inuusan u qaadanin. Walmaau duhuuru, biyaha uu ku weyse qaadanayana inay daahir ahaadaan, nijaaso iyo wixii macnaha isticmaal lasoo isticmaalay ama maxay hayto wax kale ku khaldamay inay ka fog yihiin, oo biyihii maa duhuur inay yihiin, biyo mutlaqa inay yihiin. Wa dukhuulu waqti, waqtigii inuu soo galo. Kan waa qofkii istixaadada qabay ama macnaha cudurka qabo, macnaha oo aan wax ceshan karin. Walmuwaalaatu lidaa'im alxadath, qofka macnaha daa'im alxadath ka qaba, sida kaadida qofkaan ceshan karin, gabadhi xayd ka qabtay, iyadana inay isku xiriiriso oo aysan kala engegin, xibnaheedii aysan kala engegin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Ilaahay na dhigo ku faa'iida cilmigaas uu soo qoray sheekheeni Saalim ahaa. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.